Ciidamada amniga Turkiga ayaa xabsiga dhigay 33 qof oo lagaga shakiyey inay u basaasayeen Israel, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkigu. Talaadada maanta ah, maamulka ayaa sheegay inuu weli baadi goobayo 13 qof oo kale oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, sida wakaaladda wararka ee Anadolu ay sheegtay. Dadkan la tuhunsan yahay ayaa lagu xidhay weeraro ka dhacay magaalada Istanbul iyo toddoba gobol oo kale, dadkaasi oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen inay fuliyaan howlo sida sahan, baacsi, weerar iyo afduub loo geysto muwaadiniinta ajnabiga ah ee ku nool Turkiga, sida ay wakaaladdu sheegtay. Anadolu ma ayna soo bandhigin xogta dadka la tuhmay iyo ajaanibta la sheegay in la beegsaday. Warbixintu waxay ku soo beegantay toddobaadyo kadib markii madaxa hay-adda amniga gudaha ee Israel ee Shin Bet uu ku sheegay cod maqal ah in hay-addiisu ay diyaar u tahay inay burburiso Xamaas meel kastoo ay joogto oo ay ku joogaan, ha ahaato dalalka Lubnaan, Turkiga amaba Qatar. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga digay Israel cidhib xun haddii ay horey ugu sii socoto hanjabaadda ah inay weerarto mas-uuliyiinta Xamaas ee dhulka Turkiga jooga. Turkiga iyo Israel ayaa xidhiirkoodu caadi noqday sanadkii 2022, iyagoo dib u magacaabay danjirayaal kadib sannado badan oo xiisada ah. Laakiin xiriirka ayaa si deg dega u xumaaday kadib markii dagaalkii Israel iyo Xamaas u bilowday, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid ah kuwa ugu xooggan ee dhaleeceeya ficilada militariga Israel ee Gaza. Israel ayaa markii hore diblomaasiyiinteedii kala baxday dalka Turkiga sababo dhinaca ammaanka, waxayna markii dambe ku dhawaaqday inay dib ugu yeedhay diblomaasiyiinteeda arrimo siyaasadeed, iyadoo sabab uga dhigtay hadallada qallafsan ee sii kordhaya ee ka soo baxaya madaxda Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale kala baxay safiirkii u joogay dalka Israel.